أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 46aad ee Suuratulcankabuut ka mid ah. Aayadihii hore Ilaahay markuu inoo soo tilmaamay baadinimanka ay ku sugan yihiin kuwa asnaamta caabuda, miithaalna uu ugu soo qaatay gurigu Cankabuut ama baashan caaracaarada la yidhahdo guriga ay dhisto oo kale inay asnaamtu ay la mid yihiin tabardaridooda. Kadib wuxuu Ilaahay inoo tilmaamayaa dadka ahlu kitaabka la yidhaahdo oo ka duwan kuwaas mushrikiinta ah dhinac markii laga fiiriyo xagga Ilaahay jiritaankiisa asal ahaan inuu jiro ay ogol yihiin, dhanka kale inuu Ilaahay rasuul soo diri jiray oo kutub uu soo diri jirayna ay ogol yihiin, halka mushrikiintu Ilaahay aysan ogolayn jiritaankiisa, kutub iyo rasuul la soo dejiyeyna aysan ogolayn. Yaa kuwan markii lala hadlaayo waxaana la amrayaa si ka duwan sida mushrikiinta loola hadlo in ayagana loola hadlo oo loo dabciyo oo loo jilciyo oo hadal dabacsan lagu yidhaahdo. Kuwooda dagaalka ku jira ee muxaaribiinta la yidhaahdo oo iyaga kuwaasi in lala dagaalamo ogiy wax kale ayna danta ku jirin ma ogiin, kuwa kale in dacwada si xigmad ay ku jirto loo gaarsiiyo ayuu Ilaahayna amrayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay walaa tujaadiluu, hala doodina, ahla alkitaabi, ahlulkitaabka hala doodina. Ahlulkitaabka waxaa la yidhahdaa waa yahuudda iyo kirishtaanka ayaa ahlulkitaab la isku yidhaahdaa. Kutub ayay asal ahaan ayaga yani lagu soo dejiyey, rasuulna waa loo soo diray. Usuul ahaan marka way ogol yihiin, laakiin way qalloociyeenoo way inxiraafiyeenoo Ilaahay waaxidnimadiisii xaqiiqiga ahaydna way diideenoo Nabi Ciisay kuwa kirishtaanka ay yidhaahdeen Ilaahay buu Ilaahay leeyahay. Kuwa yahuudda ahna waxay Ilaahay u nisbaynayaan Cuseyr nin la yidhaahdo Ilaahay inuu dhalay oo yani sidii saxda ahayd caqiidadii saxda labadooda way garab mareen, kutubtiina way bedeleen oo gacantooda ayay ku qoreen. Yaktubuuna alkitaaba biaydiihim uma yaquuluuna hada min cindi illaah. Saas ay tahay haddana innaga muslimiin haddaan nahay, maadaama manhajkii Ilaahay ee ugu dambeeyey Ilaahay uu waajib inaga dhigay inaan dadka gaarsiino, kuwaas ahlu kitaabka ah ee qalloocday ama inxiraafay marka aan la hadlayno habkii aan ula hadli lahayn ayuu Ilaahay inoo tilmaamayaa. Walaa tujaadiluu, hala murmina, hala doodina, ahla alkitaabi, ahlulkitaabka hala murmina, ilaa bilatii tii un kula dooda, hiya iyaduba axsanu ugu fiicnayd. Hadalba hadalku ka qurux badan yahay oo ka fiican yahay oo ka macaan yahay hadalkaas ku dhaha. Ila aladiina kuwii ma ogi oo dalamuu dulmiga sameeyey oo minhum ayaga ka mida ma ogiye. Kuwaas dulmiga samaynaaya kelimada wanaagsani waxba uma tarto oo ruux dagaal ku jiraaye yani haddii la yidhaahdo war iska dhaaf dagaalka oo rabshada iska dhaafo, yani ilaa uu ka arko dagaalkiisa oo kale ah kaama joogsanaayo. Marka qof muxaariba oo daalim ah waddada asaga wax lagu gaarsiiyayo waa in horta dulmiga laga joojiyo oo laiska difaaco oo laiska celiyo. Laakiin kii aan muxaarib ahayn ama aan dagaal ku jirin oo ay arrintu ay tahay arrin fikri ah iyo in laisdhaafsado, kuwaas ayaga ah markii lala hadlaayo inaan hadal xun la dhihin, inaan la dacaayadaynin, hadal wanaagsan in la yidhaahdo. Maxaa yeele hadalka wanaagsani quluubta ayuu furaa, hadalka adagna qalbiga ayuu xiraa. Marka maxaad u malayn haddii niman ahlu kitaab la yidhaahdo oo aan muslimba ahayn Ilaahay uu leeyahay markaad la hadlaysaan si wanaagsan ula hadla, innaga oo muslimiina dhexdeena markii aynu wada hadlayno ama wax isu sheegayno maxay kula tahay in la sameeyo? Hadalba hadalku ka fiican yahay waa in lagu hadlo. Ilahay wuxuu yihi subxaanah waquuluu linnaasi xusnan, waxaad dadka ku tidhahdaan hadal wanaagsan. Qul licibaadii yaquuluu latii hiya axsan, addoommahay waxaad ku tidhaahdaa hadalba hadalku ka fiican yahay. Walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a idfac bilatii hiya axsan. Marka ahlu kitaabkii gaalada ahaa yaa waxaa markaad la hadlaysaan si waxaad ula hadashaan wanaagsan. Walaa tujaadiluu, hala doodina, ahla alkitaabi, ahlukitaabka hala murmina, ilaa bilatii tii inaad kula doodaan ma ogiye, hiya iyaduba axsanu wanaagsanayd, ila aladiina kuwii ma ogiye dalamuu dulmiga sameeye oo minhum ayaga ka mid ah, kuwaas oo muxaaribiinta oo daalimiinta ah, kuwaas ayaga waa la iska celinayaa. Gaalada ayagoo gaalo ah iyo haddana waxay u kala baxaan kuwa ay u joogto aladiina kafaruu iyo kuwa ku darsaday aladiina kafaruu wa dalamuu. Marka aladiina kafaruu hadday yani kufrigooda iyaga uu ku ogyahay, si kufrigaas looga baabi'iyo hadal wanaagsan oo dabacsan in lagu yidhaahdo ayaa la rabaa. Laakiin kuwa kale aladiina kafaruu wa dalamuu ah, wa dalamuudaasi kelimo wanaagsan ay wax u taramaysee, maxaa waaba daalim, daalim in la iska celiyo unbuu leeyahay. Marka kuwa daalimiinta ama kuwa kale hadal fiican ku dhaha, ila aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey oo minhum ayaga ka mid a ma ogi. Waquuluu waxaad tidhahdaan marka hadalka wanaagsan iyo xiwaarka lala gelay ahlu kitaabka.
Sida loola hadlaayo wixii lagu dhihi lahaa ayuu Ilaahay inoo laqinayaa. Waquuluu, waxaad ku tidhaahdaan ahlu kitaabka: aamanaa, annagu waa aan rumaynay haddii aan muslimiin nahay, biladii kitaabkii ayaan rumaynay, unzila la soo dejiyey, ilaynaa annaga xagga annaga loo soo dejiyey. Ahlu kitaabku risaale ahaan kutub in la soo dejiyo ogol yihiin, laakiin mushkila waxay ka qabsatay kitaabkeennan Qur'aanka iyo nabigeena sal Allahu alay wasalam ayay diideen, oo waxay leeyihin annagu kuwan ma rumaynayno. Oo maxaad rumaynaysaan marka? Nu'minu bimaa unzila calayna, annaga wixii nalagu soo dejiyey bis ayaan rumaynayna. Wayakfuruuna bimaa waraa'ahu, wixii kalena way diidaayaan. Innagu saasoo kale ma nihin. Waxaan ku dhahaynaa koow horta annaga waxaan rumaysannahay Qur'aankan Ilaahay uu soo dejiyey iyo nabigan Ilaahay uu soo diray ee idinku aad diidantihiin, manhajka aan ku soconnahay taas horta waan rumaysannahay annaga. Waxaad ku tidhahdeen waquuluu, waxaad tidhahdeen aamanaa, waan rumaynay, biladii kii unzila la soo dejiyey, ilayna annagana lagu soo dejiyey waan rumaynay, wa unzila ilaykum, wa biladii unzila ilaykum, kii idinka laydinku soo dejiyeyna waan rumaynay. Kutubta idinka laydinku soo dejiyey ee horena annaga muslimiin haddaan nahay kutubtaasna waan rumaysannahay iyo rusushii lagu soo dejiyeyba. Wa ilaahunaa, annaga ilaahana, iyo wa ilaahukum, idinka ilaahiinu, waaxidun, waa mid keli ah. Wa naxnu annagu lahu ilaahaas ayaan muslimuuna u hoggaansannahay. Sidaas ma ogashiin ku dheh. Marka waa xiwaar caadil ah oo ruuxna aan lagu xumaynaynin, ruuxna aan lagu caynaynin, xaqaa'iqda iimaanka un tilmaamaayo. Iimaanka xaqiiqadiisu waxay tahay in rususha Ilaahay uu soo diray iyo kutubta Ilaahay soo dejiye oo dhan in la rumeeyo, Ilaahay inuu waaxid yahay in la ogolaado. Ciddii sidaas yeesha ayaa hoggaansantay oo muslim ah. Haddii saas la diido soomaa sida ahlu kitaabku ay rabaan, sidaas janno lagu geli maayo, inkastoo iyagu sheegtay inay janno gelaayaan oo waxay yidhaahdeen lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara. Janno ma gelaayo qof yahuudi ah ama mid nasaara unbaa gelaaya. Innaga waa inaga saareen meesha. Markaasa Ilahay wuxuu yihi taas wax ka jira male, wax ay waa iska jeclaadeen, laakiin sida xaqada waxay tahay waxaa jannada gala balaa man aslama wajhahu lilaahi wahuwa muxsinun, qofkii hoggaansamo oo wejigiisa Ilaahay u jeediya oo si fiican Ilahay u caabuda, qofkaas ayaa gelaya. Marka xaqiiqada iimaanku waa kutubtii oo dhan oo la wada rumeeyo. Haddii kutubta qaarna la rumeeyo qaarna la diido, mu'min lama noqonaayo. Saasayna mu'miniin ku ahayn ahlu kitaabka oosan Ilaahay sii rabay iyo rususha sii rabay ayna u rumaysnayn. Halka innaga mu'miniin dhab aan nahay, taas oo ah kutubtoodan inaan la rumaysannahay, rususha loo soo diray aan la rumaysannahay, aan la sii dheernahay kitaabkan Qur'aanka ah iyo nabiga sal Allahu alay slam oo ay diideen oo innagu aan rumaysanayn. Marka markaad xaqa u sheegaysaan waxaad ku tidhahdaan annaga manhajka aan ku soconno waa kaas, cid aan ku daandaansanayna male, cid aan ku gardaraysanayna male, cid aan ku xumaynayna male, waa arrin loo wada siman yahay, arrintaas aan isugu imaano. Aayad kale Ilahi wuxuu ku yidhi waxaad ku tidhahdaan qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allaha walaa nushrika bihi shay-an walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaba min duuni illah. Kitaabka waxaad ku tirahdaan kelimo inoo wada siman oo ruux ay gaar ula jirta iyo ruux ay gaar uga jirta aysan jirin, oo kelimatu tawxiid la yidhaahda, kelimadaas aan isugu imaano, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, kelimadaas iyada aan isugu imaano dheh. Haddii kelimadaas iyada ay diidaan waxaad ku tiraa annagu kelimadaasaan haysanaa, ama nagu naca ama nagu jeclaada, manhajkeena saas ayuu u cad yahay. Qofka mu'minka marka inuu saas u caddaysto mabdi'iisa ayaa la rabaa. Haddii mabda'aaga shaki lagaa geliyo ama lagu cabsi geliyo ama tazaczuc laga geliyo oo waxaada aadan sheegin karin, dadka seebay ku fahmaayaan, seebay arrintan kusoo raacayaan? Marka dacwaa raba dadka in la gaarsiiyo, ama kuwa banaanka inaga ahlu kitaabka oo muslimka in ha ahaadeen, ama muslimka dhexdiisa oo yani fahamka uu ka qalloocday in loo toosiye ha ahaato, addacwatu ila Allah waa in dadka la gaarsiiyo, loo sheego, lala xiwaaro, lala hadlo. Markii saa loogu sheego intuu Ilaahay khayr la doonay khayrkaas ayay soo raacayaan. Marka waxaad ku tidhahdaan annaga waxaan rumaysannahay kitaabka innaga lagu soo dejiyey iyo kii idinka laydinku soo dejiyey. Ilaaha aan rumaysannahay iyo idinka ilaahaynuna waa ilaah keli ah, laba ilaah ma kala lihin, ilaah waaxid ah ayaa koonkaan maamulo oo iska leh. Wa naxnu annaga lahu lilaahi, ilaahay ayaan muslimuuna u hogaansamaynaa. Wakadalika sidaas ayaan anzalnaa soo dejinay ilayka adiga xaggaaga alkitaaba, kitaab ayaan nabiga kugu soo dejinay. Sida kutubtii hore ee lagu soo dejiyey Nabi Muuse iyo Nabi Ciise, rususha adig kaa horreysay, sida kutub loogu soo dejiyey oo kale ayaan adigana kitaabkan kugu soo dejinay. Marka haddii ahlu kitaabkana ay ogolaayeen in Nabi Muuse kitaab lagu soo dejiyey, nasaaraduna ay ogolaayeen Nabi Ciise in kitaab lagu soo dejiyey, limaada hadda ay u diidayaan kitaabkan Qur'aanka ah in nabi kale lagu soo dejiyey? Waxay u diidayaan wax kale ma aha, yani xaasidnimo iyo gardarro, oo waxay leeyihiin annaga reer Banu Israiil haddaan nahay maxaa annagana loogu soo dejin waaye rasuulka ugu dambeeya, maxaa annagana looga dhigi waaye, xagga Carabta maxaa loogu wareejiyey? Ilahi wuxuu waxaa saas loo yeelay lianlaa yaclama ahlu lkitaabi anlaa yaqdiruuna calaa shayin min fadli illaah wa ana alfadla biyadi illaah yuutiihi man yashaa. Waxaa saa loo yeelaa inay ogaadaan ahlu kitaabku Inayna awood ku lahayn Ilaahay cidda uu rasuul ka dhiganayo. Risaaladan waa fadli Ilaahay, cidduu doono ayuuna fadligaas ayuu Ilaahay uu siiyaa. Abtir maa fadli yani rasuulnimada oo annagaa iska lahaan jirin reer Banu Israiil haddaan nahay, ilaa wa ilaa annaga un hanala siiyo. Arrinku saas maaha. Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalata. Ilaahay isaga ayaa oo cidda uu risaaladiisa u dhiibanaayo, cid uu kala tashanayo ma asaga ayaa dooranaya. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaas. Ilaahay baa doorta cidda uu rasuul ka dhiganayo, malaa'igtana uu ka doortaa, dadkana uu ka doortaa. Ciddii marka uu doortay Ilaahay oo yidhi rasuul baad ii tahay, ciddaas in la raaco oo la rumeeyo baa meesha taalla moogiye, maxaa rasuul looga dhigay oo ani laiga dhigi waaye? Taasi daw ma ah, wayna ku gardaran yihiin. Marka wakadalika sidaas nabigow, sidaas kutubtii kaa horreysay loo soo dejiyey oo rasuulkii rususha kaa horreysay loo soo diray, wakadalika sidaas ayaan anzalnaa soo dejinay ilayka adiga xaggaaga alkitaaba, kitaabka Qur'aanka ayaan saas kugu soo dejinay. Faaladiina kuwii aataynaahum alkitaaba, kitaabka aan siinay, yu'minuuna way rumaynaayaan, bihi bilkitaabi ayay rumaynaayaan. Yani waxaa ka mid a qaar ahlu kitaabka ka mid a oo soo islaamay oo kitaabkan Qur'aanka markii loo akhriyey xaqnimadkiisa ogolaaday oo yidhi waa kitaabkii horena loogu sheegi jiray oo kutubtii hore ku yaalay, rasuulkana waa rasuulkii tilmaamihiisa horena loogu soo sheegay, waa rasuulkii la sugaayey, waa sida ninka la dhihi jiray Cabdullaahi bin Salaam iyo jamaacadiisii. Marka faladiina kuwii aataynaahum alkitaaba, kitaabka aan siinay, yu'minuuna way rumaynayaan, bihi kitaabka ayay rumaynayaan. Kuwii hore aan kitaabka u siinay kitaabka ayay rumaynayaan. Wa min haaulaa'i kuwaasna waxaa ka mid a, kuwa reer Makana waxaa ka mid ah, man mid ayaa ka mid ah yu'minu rumayni bihi bilkitaabi, kitaabka mid rumayn ayaa ka mid ah. Wamaa yajxadu ma diido biaayaatina, aayaadka annaga ma diido, ila alkaafiruuna, gaalada unbaa diidaan. Marka waxaa lihi faladiina kuwii aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaabka yu'minuuna way rumaynayaan, bihi kitaabkay rumaynaayaan. Wa min haaulaa'i kuwaas oo reer Makana waxaa ka mid ah man mid ayaa ka mid ah yu'minu rumayn bihi kitaabka rumaynaaya. Wamaa yajxadu ma diido biaayaatina, aayaadka annaga ma diido, ila alkaafiruuna, gaalada unbaa diidaan. Yani kitaabkan Qur'aanka iyo xaqnimadkiisa gaalada unbaa diidaan. Wamaa kunta ma aadan ahayn nabiyow tatluu mid akhriya min qablihi hortiis min kitaabin, kitaab maadan akhrin jirin.
Wamaa kunta tatluu min qablihi min kitaabin walaa takhuduhu biyamiinik. Wamaa kunta ma aadan ahayn nabiyow tatluu mid akhriya min qablihi Qur'aanka hortii min kitaabin, wax qoran maadan akhrin jirin. Walaa takhuduhu ma aadan qori jirin biyamiinika, midigtaada ama gacantaada kuma aadan qori jirin oo mid wax qoran ma aadan ahayn. Idan goortaas haddaad horay wax u akhrin kartay ama u qori kartay, lartaaba way shakin lahaayeen almubdiluuna, kuwa baatilka samaynaaya. Yani nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu ahaa ummi, yani waxna aan qorin waxna aan akhrinin. Isaga ammaan ayay ku tahay, dadka kale sacay ayay ku tahay. Nabiga sal Allahu alay wasalam waxa saas looga dhigana waxay tahay, yani haddii uu horay wax u qori karay ama wax u akhrin karay, kuwan waxay dhihi lahaayeen yani arrintii uu horey u samayn jiray unbuu mar kale noo soo celiyey oo uu nooga dhigay kitaab inay tahay. Marka wamaa kunta ma aadan ahayn tatluu mid akhriya min qablihi hortii min kitaabin, kitaab ma aadan akhrin. Wamaa kunta ma aadan ahayn tatluu mid akhriya min qablihi hortiisa min kitaabin, kitaab ma aadan akhrin jirin, wax qoran oo meel ku yaalla ma aadan kicin karin. Walaa takhuduhu biyamiinika, midigtaada ama gacantaadana kuma aadan qori karin oo mid wax akhriyo ama wax qoro maadan ahayn. Idan goortaasi lartaaba way shakin lahaayeen almubdiluuna, kuwa baatilka sameeya. Bal huwa aayaatun bayinaat, bal iska dhaafo Qur'aanku, huwa asagu aayaatun waa aayado bayinaatin oo cadcad, fii suduuri aladiina kuwii laabtoodana ku sugan uutul cilma, cilmiga la siiyey. Qur'aankani waa aayado Ilaahay uu soo dejiyey oo cadcad oo dadka xaafidul Qur'aanka ah laabtooda ku sugan. Kitaabkeennu wuxuu kaga duwan yahay kutubtii hore. Kitaabkeenna waa la xifdiyaa oo kor ayaa laga akhriyaa, halka kutubtii hore ay ahaan jireen kuwa oo meel ku qoran oo la akhriyo. Laakiin Qur'aankeenna Ilaahay si u xifdiyo yaa qaarna kitaabku halka inoogu qoran oo qofkii akhris u baahna kitaabku ka akhrisan, haddii kitaab la waayana korka ayaa laga xifdisan yahay oo dadka xaafidul Qur'aanka kor ayay ka akrinayaan. Marka bal iska dhaaf, huwa isagoo aayaatun aayado bayinaatun oo cadcad ayuu Qur'aanku ahaaday oo fii suduuri aladiina kuwii laabtooda ku sugan uutul cilma, cilmiga la siiyey. Kuwa Qur'aanka way xifdisan yihiin, kuwa cilmiga la siiyey laabtooda ayuu Qur'aanku ku sugan yahay. Wamaa yajxadu ma diido biaayaatina, aayaadka annagana ma diido, ila adaalimuuna, kuwa gardaran unbaa diida. Aayaadka Qur'aanka ah waxaa diida kuwa daalimiin ah. Maxaa yeelay aayadaha Qur'aanka ah xaq ayay u imaadeen. Qofka raba marka inuu xaq ku socdo Qur'aanka way isla socon karaan.
Laakiin qofkii raba inuu dulmi uu sameeyo, Qur'aanka isma keenaayaan. Maxaa yeele Qur'aanku dulmiga ayuu celinayaa. Qofka raba inuu dulmi uu sameeyana dulmigaas ayaa la macaan. Marka aayadaha waxaa ka tallaabsada ee diida waa qof daalim ah. Wamaa yajxadu ma diido biaayaatina, aayaadka annaga ma diido, ila adaalimuuna, kuwa daalimiina unbaa diidaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen gaaladii: lowlaa unzila, maxaa loogu soo dejin waayey, calayhi korkiisa, aayaatun, aayado oo min rabbihi, Rabbiga xaggiisa ka ahaaday. Mucjizooyin sidii nabiyadii hore mucjizadii lagu soo dejin jiray oo kale ah maxaa loogu soo dejin waaye? Sidii ushii Nabi Muuse oo kale, hashii Nabi Saalax oo kale, maxaa loogu soo dejin waaye? Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: lowlaa unzila, maxaa loogu soo dejin waaye, calayhi korkiisa, aayaatun, aayado oo min rabbihi, Rabbiga xaggiisa ka ahaatay. Qul waxaa tidhaahdaa: inama alaayaatu, aayaduhu, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa ayay aayaduhu ka ahaadeen. Mucjiso soo dejinta Ilaahay baa iska leh. Wa innamaa ana, aniguna, nadiirun, dige ayaan ahay, mubiinun, oo digistiisuna ay caddahay. Yani Nabiga sal alla alay slam waxay yidhahdeen hadaad rasuul tahay, yani mucjizooyin noo keen. Sida mar waxay soo jeediyeen buuraha Maka naga dhaqaaji, mar waxay dhaheen cerka kenji ka soo deji, malaa'ig noo keen, adi waxyaaba ay tiriyeen. Marka waxaad ku tidhahdaa baa layidhi aayadaha yani keenitaankooda shaqo aniga ii taalla ma aha, Ilaahay baa iskale, ha isku khaldina arrinta. Arrin Ilaahay uu leeyahay aniga ha ii dirina. Aniga arrinta la ii soo diray inaan idiin digo oo naar idinka digo ayaa la ii soo diray. Fariintaasaan idiin wadaa, fariintaas inaad iga ogolaataan ood qaadataan ayaa idinka rabaa. Laakiin inaad meel kale ii dirtaan ood iga dhigtaan sidii anigoo Ilaahay oo inaan aayado soo dejiyo mucjizooyin ah oo ul aan mas ka dhigo, qudradaas Ilaahay baa iskale. Marka qul waxaa tidhahdaa: inama alaayaatu, aayadaha, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa ayay aayaduhu ka ahaadeen, isagaa Ilaahay baa keeni kara. Wa inamaa ana, aniguna waxaan ahay, nadiirun, diga ayaan ahay, mubiinun, digistiisuna ay caddahay. Awalam yakfihim, Ilahay wuxuu awalam yakfihim, miyaysan ku fillayn, annaa anagu anzalnaa, inaan soo dejinnay, calayka korkaaga, alkitaaba, kitaab inaan ku soo dejinnay, yutlaa, la akhrin, calayhim korkooda. Mucjizo kale ay sii raadinayaan maxay tahay? Miyaysan ku fillayn aayado Ilahay inuu soo dejiyo? Yani Qur'aankan miyuusan mucjizo ugu fillayn? Inuu mucjizo waxaa kutusaysa luqa carabi ayuu ku soo degeen, carabigana way yaqaanaan, carab ayay ahaayeen. Bal hal suurad oo asagoo kale ha keeneen, way keeni waayeen. Mar hadday saas tahay, waxan ay keeni waayeen wuxuu kutusaayaan in arrin ka duwan arrinta ay sheegayaan inay tahay oo Ilaahay uu soo dejiyey. Awalam yakfihim, yuusan ku fillayn, annaa anagu anzalnaa, inaan soo dejinay, calayka korkaaga, alkitaaba, kitaab, yutlaa, la akhrin, calayhim korkooda. Ina fii daalika, arrinkaas, la raxmata, naxariis, iyo wadikraa, waano ayaa liqowmin, qolo ugu sugan, yu'minuuna, oo rumaynaayaan. Ina fii daalika, arrinkaas oo kitaab soo dejinta ah, la raxmata, naxariis ayaa ugu sugan. Kitaabkan Qur-aanka haddaan la soo dejin lahayn, nicmada hadda aan haysano iyo dumaaniinada iyo iimaanka iyo yaqiinta iyo adduunka xaqiiqadiisu waxa uu yahay iyo meesha loo socdo aakharo sida ay tahay si aan ku garan lahayn male. Marka waa naxariis Ilaahay inoo naxariistay oo uu waddada saxda inagu tusaayo. Marka ina fii dalika, arrinkaas oo kitaab soo dejinta ah, la raxmata, naxariis, iyo wadikraa, waano ayuu liqowmin, qolo u yahay, yu'minuuna, oo rumaynaayaan. Qul waxaa tidhahdaa nabiow: kafaa billaahi, Ilaahay baa igu filan, baynii, aniga dhexdayda, iyo wa baynakum, idinka dhexdiinna, shahiidan, markhaati ayuu Ilaahay iigu filan yahay. Yani haddii anigu aan iska sheeganayo kitaabkan oo Ilahay uusan igu soo dejinin iyo idin kale may waad been abuuratay, Ilaahay ayaa dhexdeenna ku jira. Qul waxaa tidhahdaa: kafaa billaahi, Ilaahay ayaa nagu filan, baynii wa baynakum, aniga iyo idinka Ilaahay baa yaa dhexdeenna ah. Qul waxaa tidhahdaa: kafaa billaahi, Ilaahay baa iigu filan, kafaa billaahi, Ilaahay baa iigu filan, bayni, aniga dhexdeeda, iyo wa baynakum, idinka dhexdeena, shahiidan, markhaati ayuu Ilaahay iigu filan yahay. Yaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay, maa fi samaawaati, samaawaadka wixii ku sugan, iyo walardi, dhulka wixii ku sugan Ilaahay wuu og yahay. Dhulka wuxuusan ogeyn kama socdaan. Arrin uusan asaga soo dirin haddii la been abuuray oo anigu aan been abuuray, Ilaahay wuu og yahay. Arrin xaqiiqo oo Ilaahay uu soo dejiyo aniga ila soo diray inaad idinku diidantihiinna Ilaahay wuu og yahay. Yani wixii dhulkan ka socdaay waa wax xaqiiqo oo Ilaahay og yahay. Marka arrintan arrin anigu been abuuray ma aha, Ilaahay baa soo dejiye, isagaana markhaati iga ah. Yani qof la markhaati gashto Ilaahay ayaa ugu weyn, isagaana markhaati iga ah. Yaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay, maa fi samaawaati waalard, samaawaadka iyo dhulka wixii ku sugan Ilaahay wuu og yahay. Waaladiina aamanuu bilbaaili, kuwa baatilka rumeeyey, wa kafaruu billaahi, Ilaahayna ku kufriyey, ulaa'ika kuwaas hum ayagu alkhaasiruun ayay ahaadeen. Waaladiina aamanuu bilbaaili, kuwa baatilka rumeeyey, yani asnaamta oo Ilahay keyrkii la caabudayo waa baatil, kuwa baatilkaas rumeeyey oo asnaam caabudaaya, wa kafaruu billaahi, Ilaahigii waaxidkaana ku kufriyey oo yidhi: ajcal aalihata ilaahan waaxidan, ilaahyadii miyaa mid laga soo reebay? Kuwa sidaas u hadlaaya, ulaa'ika kuwaas hum alkhaasiruuna, kuwa khasaaray ayay ahaadeen.
Wayastacjiluunaka, way kaa dedejisanayaan nabiyow, bilcadaabi, cadaabka ayay kaa dedejisanayaan. Walowlaa ajalun musaman, ajal la magacaabay haddii aysan ahaan lahayn, lajaahum alcadaabu, cadaabka ayaa u imaan lahaa. Waxay yidhahdeen qur'aankan anaga ma rumaysnin. Allaahuma in kaana haada huwa alxaqa min cindik faamdir calayna xijaaratan min alsamaai aw i'tinaa bicadaabin aliim. Ilaahayow hadduu qur'aankan haddii uu xaq yahay, waxay yidhaahdeen, dhagxaan nagu soo daadi ama cadaab xanuun badan noo keen. Markaasa ilah wuxuu wayastacjiluunaka, waxay kaa dedejisanayaan, bilcadaabi, cadaabka ayay kaa dedejisanayaan. Walowlaa ajalun, ajal haddaysan ahaan lahayn, musaman la magacaabay, ajashaas haddayna jiri lahayn oo yacni jazaha iyo abaalmarinta in dib loo dhigay haddaysan jiri lahayn, lajaahum alcadaabu, cadaabka ayaa u imaan lahaa. Walayaatiyannahum baktatan, kedis ayuu ugu iman doonaa, wahum ayaga oo laa yashcuruuna aan dareemaynin. Yastacjiluunaka bilcadaabi, cadaab ayay dedejisanayaan. Yastacjiluunaka, waxay kaa dedejisanayaan, bilcadaabi, cadaabka ayay kaa dedejisanayaan. Wa ina jahannama, jahannamana, la muxiidatun, mid koobtay ayay ahaatay, bilkaafiriina, gaalada ayay hareeraysay. Adduunkan asagaaba iska yare, maalmo hadday doonaan haqay qayliyeen oo ha yidhaahdeen cadaaba nagu soo dejiyo, cadaabka asagoo runa ayayba tegi doonaanba, markaa un ha adkaysteen. Yastacjiluunaka, waxay kaa dedejisanayaan, bilcadaabi. Wa ina jahannama, jahannamana, la muxiidatun, mid koobtay ama hareeraysay ayay ahaatay, bilkaafiriina, gaalada. Yowma maalin yakshaahum alcadaabu, cadaabku uu ka dabooli doono, min fawqihim, korkooda, wa min taxti arjulihim, lugahooda hoostooda cadaabka uu ka dabooli doono. Wayaquulu, ilaahay uu ku dhihi doono: duuquu, dhadhamiya, maa kuntum tacmaluuna, waxaad soo samayn jirteen. Maalinta jahannama ay hareerayn doonto waa maalinta sidii rooti la dubaayo oo kale kor iyo hoosba laga gubaayo. Yowma maalin yakshaahum alcadaabu, cadaabka uu dabooli doono, min fawqihim, korkooda uu ka dabooli doono oo uu ka horeeyo, wa min taxti arjulihim, lugahooda hoostoodana uu ka dabooli doono, ayaguna ay u dhexeeyaan. Meel kulul oo naar intii la geliyo yaa hoosna cadaab ayaa laga dhigay, korna cadaab ayaa laga dhigay, ayaguna way u dhexeeyaan. Maalintaas ayada ayaa naartaas iyo cadaabka ay dedejisan ayay arki doonaan. Wayaquulu, ilaahay wuxuu ku dhihi doonaa: duuquu, dhadhamiya, maa kuntum tacmaluun, wixii aad soo camalfali jirteen, gaalnimadkii iyo fisqiga iyo dulmiga aad wadi jirteen marihii ka dhashay waa kane, bal macaankiisa dhadhamiya ayaa la dhahaya. Wayaquulu, ilahay wuxuu ku dhihi doonaa: duuquu, dhadhamiya bal, maa kuntum tacmaluun, waxaad soo camalfali jirteen. Ciddii markaa adduunyadan la joogaayo xumaato laga kari waayo, cadaabkaas saas u xanuun badan ayaa abaalkeeda laga dhigaa. Ilaahay naga badbaadiyo. Darsigeenu maanta intaasu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.